أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن، أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ويسألونك عن المحيل waa aayadda 222. Intaanan gelin aayadda oonan bilaabin, waxaan gadaal ugu noqonaynaa wax yar. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah. Nimankaas sahanka ahaa ee la diray, nimankaas hal nimoo ninkii madaxda ahaa oon dhahnay waa wuxuu asaga keliyaha ka ansaar ahaa, inta kale muhaajiriin ay ahaayeen. Nin asaga ku magac ahaa ayaa lagu kahay, waa wada muhaajiriin nimankaas. Cabdulaahi ibnu Jaxshin muhaajiriinta uu ka mid yahay. Weliba laba hijro qabaa, oo hijradii hore Xabashi lasoo aadana waa ku jiray, tii dambe oo Madiine loo soo haajirana waa ku jiray. Wuxuuna ku shahiiday dagaalka Uxud oo asxaabta 70 iyo wax ka badan looga laayay oo ku shahiideen, mahaasuu ku shahiiday, waa sanadkii saddexaadna ahaa. Weliba qabri waxaa lala gelshay Xamza iyo asiga, qabri la isla gelshay. Marka saasaa taariikhdiisu ahayd. Tan kale aayadda ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu laba kale ma ahana, isla ayagi le waayo. Ina aladiina iyo waladiinada waxay tilmaamaya isla ayagiyaa. Waxaa lagu ammaanayaa mar iimaanka lagu ammaanay, saddex walxaata lagu ammaanaya: iimaanka Iyo haajiriddii ay haajireen iyo jihaadkii, saddexdaas ammaana ayaga lagu ammaanaya. Marka laba kale ma ahane, isla ayagayaa lagu celceliyey waladiinada ina ladiinada. Wayas'aluunaka can ilmaxiili baa layihi. Su'aalaad badanoo soo marno wayas'aluunaka suuraddan waxa aan ka soo bilownay wayas'aluunaka can ilahillati, wayas'aluunaka can ilahillati, wayasaluuna maadaa yunfiquun, wayasaluunaka can ishahri alxaraami, wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri. Horta Qur-aanka ilaa 13 meelood ay ku jirtaa, 13 meelood. Marka intaasoo dhan waxaa daba taalla mid meela markii laga reebo qul, qulaa daba taalla oo la leeyahay jawaabtaas dhiib markay su-aashaas ay timaado oo loo jawaabayo. Tanaa marka suuraddan marka la yidhi ayadaa ugu badan, tanaa ugu dambaysa. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilmaxiili, xaylka xaggiisay kaa su'aalayaan. Xaylka, maxiilka bimacnaa masdar waaye, xaylkay kaa su'aalayaan baa leeyahay. Su-aashaasoo ah macnaha haweenka xaylka qaba ma loo tegi karaa waaye oo ma loo galmoo karaa? Su-aashaasay qabaan. Xaylka marka laba qoloba, qoladan Yuhuuddana siyay yeeleen, qoladan kaloo Nasaaraduna si kale yeeleen. Yuhuuddu dadka xaylka qaba meelay ku karantiileen, looma geli karay dheheen, yaan wax lala cunin, yaan loo tegin, qol gaarahay ku xidheen, waa karantiileen. Kuwa Nasaaradaana waaba isaa galmoo jireenba. Marka labadiiba qalad waayo, in la karantiilana lama ogola, waa inay dadkooda wax la cunaan, dadkay ka mid yihiin, dadku nijaas ma aha. Marka laakiin waxaa la diidaya in loo tagaa la diidaya oo loo galmooda, saasaa muslimiinta loo diiday. Marka taasaa laga jawaabay oo la yidhi looma tegi karo. Dadka asxaabtaha su'aalayana, maadaama Yuhuud ay karantiileen, Yuhuudda ma khilaafnaaho, annagu mau tagnaayleh. Marka aayaddaana ka jawaabta, waxaa la yidhi: quldha Nebi Maxamedow, xaylka hadday ku su'aalaan waxaa ku tidhaahdaa huwa xaylka adan dhib waayo dheh baa layidhi, shay dhibaatala waayo, haweenkana dhibaata uu ku yahay, adinkana dhibbaa idinka soo gaaraya. Marka lama ogola, aadan waa dhib oo qofka u tegaya iyo qofka uu ka socdaba labada dhibaata uu ku yahay. Haddii loo tago dhibaata ka xasilaysa, cuduraa laga qaadaya. Qul dhah baa la yidhi Nabi Maxamedow, huwa kaas oo xaylka ah adan waa dhib ee factasiluu ka fogaada annisaa'a haweenka ka fogaada, fi lmaxiili, fii zamani almaxiili, zamanka xaylka ah dhexdiisa haweenka ka fogaada baa layidhi. Maxiilkaana waa darfu zamaan, kii horena canilmaxiilida horena masdar waa. Fi lmaxiili, fii zamani almaxiili waa zamanka xaylka uu ka socdo ka fogaada haweenka, yaan loo soo dhawaaninaale. Macna yaan loo dhowaantaas ma ahan ayaga dhan hala karantiila maayo, laakiin xagga jamaac yaan la jamaacin, yaan loo tegin wey. Laakiin dadkay wax la cunay, dadka waa lala seexan karaa, taas waa la banneeyey. Walaa taqrabuuhunna, how dhowaanina haweenka saasoo kaleetooda xaylka qaba, how dhowaanaa layidhi, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan, ilaa ay ka daahiroobaan baa layidhi. Xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobaan. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna. Labadan ismale, labada daahir, xataa yadhurnadu waa ilaa xaylka ka go'o waayo. Xaylka marka uu go'o xaylka daahiray ka noqoto, laakiin weli kama qubaysan, looma tegi karo ilaa ay ka qubay. Xaylka waa go'ay oo daahiray ka noqdeen, waa ka dhammaaday, laakiin waaga kama qubaysan. Markay ka qubaystaan kabacda loo tegi kara haleeyahay. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobaan oo xaylka uu ka dhammaado ka go'a waayo. Fa idaa tadaharna, markay ka daahir noqdaan ka qubaystaan waayo. Tadaharnadaani waa qubayskii. Fa idaa tadaharna, markay ka daahir noqdaan oo isdahiraan, fa'tuuhunna, haweenkiina u tagaa layidhi, meel min xayu, meel xaggeed uga taga, amarakum ullaahu, Ilaahay ou idin amray. Meesha Ilaahay idin amray ho loo taga ou yidhi waa ximinta taranka waayo. Macnaha waxaa la diidayaa qaar badanoo Yuhuud waxyaala ay samay jireen gaalada, inaa ximinta taranka meelaan ahayn looga taga mamnuuc waayo, xaaraam waayo. Fa'tuuhunna, haweenka u taga, min xayu, meel xaggeed uga taga, amarakum ullaahu, Ilaahay ou idin amra baa layidhi. Maxaa yeelay ina Allaaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa towba aqbalka badanna Ilaahay waa jecel yahay, kuwa towbakeenka badanna Ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahirana Ilaahay waa jecel yahaa baa layidhi. Tawaabiinta waxaa weeye dadka qalbigoodu nadiifka ee Ilaahay markasta u soo noqonaya oo towbo keenaya, jirkooduna uu daahiroobayo, nadaafadda ku dadaalaya, Ilaahay waa jecel yahaa wey. Gaaladu labadaba waa ka maran yihiin. Gaalada Tawaabiinna ma ahano, qalbigoodu daahir ma ahan oo dembiga waa ka buuxaa, Ilaahay uma soo noqdaan, jirkoodana ma nadiifiyaan, ayagoo saxaradii iyo kaadi astaji ayagoon lahayn iska socdaan. Marka muuminiinta labadaba waxaa laga rabaa inay qalbigana ka towbo keenaan oy nadiifiyaan qalbiga, xumaanta ka nadiifiyaan, jirkooda kalena ay nadiifiyaan, dahiraana la rabaa. Saasaa muuminiinta lagu yaqaanaa. Wayas'aluunaka, waa ku soo celayna, wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan xoogaa axkaamta, aayadaha axkaamta sheegaa xoogaa waa culus yihiin. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan cani ilmaxiili, xaylkay kaa su'aalayaan baa leeyihi. Ee qul dheh, huwa xaylku adan waa dhib. Dhibkaas wuxuu ku yahay qofka tegaya iyo qofka uu ka socdo labadaba, ninka iyo haweenta labadaba dhib uu ku yahay. Ee factasiluu ka fogaada annisaa'a haweenkii fi lmaxiili, fii zamani almaxiili, xaylka zamanka ou socdo ka fogaadaa leeyihi. Oo walaa taqrabuuhunna how dhowaanina. Fogaashada iyo dhawaasho la'aanta waxaa loola jeedaa xagga jimaaca waay, jimaac yaan loogu tegin, yaan dhinacaas laga tegin waay, xataa yadhurna ilaa ay ka daahiroobaan oo xaylka uu ka dhammaanayo. Fa idaa tadaharna, markay iska dahiraan oy ka qubaystaan, fa'tuuhunna u imaada haweenkiinna, min xaysu meel xaggeed uga imaada, amarakum ullaahu ilaahay ou idin amrayaale. Meesha Ilaahay idin amra ximinta taranka waay. Ina Allaaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa towbakeenka badan oo mar kasta Ilaahay u soo noqonayo. Ilaahay waa jecel, waa ka towba aqbalaa. Wa yuxibu wuxuu jecel yahay haddana almutadahiriina kuwa isdahiro isnadiifiya, kuwaasna waa jecel yahay. Marka tawaabiin mutadahiriin, qalbigooduna waa daahir, ee jirkooduna waa daahir muuminiinta, laakiin labadaba gaalada daahirka ma aha. Naas buga xaylkii laga sheekeeyey, marka xaylkii laga daahirooba marka la gelaya, xaylkii daahir baa laga noqday. Marka hore waxaa laga soo bilaaba haweenkii la guursanayaa laga soo bilaabay, oo waxaa la haweenka markaa guursanaysiin mushrikaadka iska ilaaliya baa layidhi, adunkuna how guurana hana ka guursana mushrikaadkaas. Marka waa arki doonaa Suuratulmaa'ida markaan tagno, haweenka ahlu kitaabka ahoo yahuud iyo nasaarada waa in la guursado waa la banaynaya, laakiin inkastoo la baneeyey muuminadda ka fiican. Inta qof muuminada la helayo ayaga naftooda waa laga fiican yahay, laakiin kuwan mushrikaadka ahoon kitaab lahayn kuwaan marnaba la soo dhowey maayo, kuwaas ka fogaadaa layihi. Haweenka guurka marka sidaa loo kala xugay oo la kala shaandheeyey, haddana waxaa la yidhi midday xaylka qabta u kaadsaa la leeyahy, hadday daahir noqotaa la gaaray markaas waa u imaan kartiin baa layidhi. Meesha Ilaahay idin amraan ugu imaan kartiin. Tiyaa marka weli la wadaa waxaa la yidhi nisaa'ukum adinka haweenkiinnu xarthun waa beer, beertaasay lakum idinka idin yihiin baa layidhi. Haweenkiinnu beer bay idin yihiin. Beerta badara lagu ridaa, badarkaasna mirahay soo dhalaya laga sugaya. Marka haweenkuna beertay lamid yihiin, biyaha ku dhacahuna badarkii lagu ridaayo waa badarkaas mirihii ou dhalayana owlaaddaa noqonaya. Marka haweenkiinna waxaa la yidhi waa beero kaleetoodu. Ee fa'tu u imaada xarhakum beertiinna annaa meeshii shi'tum adunka aad doontiina leeyihi. Meel alle meeshaad doontiin uga imaada, amba horay uga imaada amba gadaal uga imaada. Hore uga imaada amba gadaal waxaa loola jeedaa meel kastoo adugu aad ka soo gashaba ximinta taranka meel aan ahayn laguma ogola, meeshaasaa lagu ogolyahay. Fa'tuu xarhakum beertiinna u imaada annaa shi'tum meel alle meeshaad doontiin. Maxaa qofku beertiisa markuu imaanayo meelaan irid ahayn uu ka soo geli karaa, isla beerta u socdaa, iridda awal uu ka soo geli jirana waa ka soo geli karaa. Marka beertiinni waayaa le annaa meeshii shi'tum adinku aad doontiin uga imaada. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiina uu hormariya. Macnaa wixii ay u hormarihayeen baa aa la xadfay, khayr u hormariya waayo. Marka markaa haweenta u imaanaysiin macnaha galmada kaliya ha ku bilaabine, naftiina uu hormariyo, adinka naftiina ha u horrayso, wanaag ha u horreeyo, sheeka ha u horrayso, waxyaalo kale ka hormariyaa la leeyahay. Waqadimuu u hormariya lianfusikum nafyaalkiina u hormariya, macaamilo u hormariya. Wattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada. Waclamuu ogaada annakum adinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada baa leeyahay, oo Ilahay hadhow idin xisaabi doono. Wabashir ilmu'miniina mu'miniintana u bishaaray Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, oo waxaad ugu bishaaraysaa wanaaggaas la faray hadday ku yimaadaan. Maxaa laga fahmaa aayadahan iyo kuwa soo socdaba? Waxba lagama teginba, xataa mucaamalada qofka iyo dumarka ka dhexeeyey, ninka iyo dumarkiisa aa la sheegay, waxba lagama tegin. Marka khadkaas duulka ku socda Ilaahay hadhow marka lala kulmayo wanaaguu rajaynaya. Meeshii la farow ka aaday, wixii la farana waa sameeyey.
Waxyaalihii laga celsana waa ka reebtamo, waa ka ceshoomay. Qofkaasu wanaaguu sugayaa, waana loo bishaaraynaya. Laakiin haddii aayadahan ou khilaafo oo meelihii aan loo dirin ou aado oo wixii laga reebo ou ka reebtoomi waayo, digtiin adag waayo. Waclamuu, ogaada marka la leeyahay, annakum adinku mulaaquuhu, alla kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada baa leeyahay. Macnaa waxaad kala kulantiin waa arki doontiin waay. Wabashir, una bishaaray, almuminiin, kuwa muuminiinta waa kuwii aayadahan waxay farayeen fartoomay waay, waxay ka reebeenna ka haray, kuwaas u bishaaray baa leeyahay. Khayraa ka horreeya kuwaas. Nisaa'ukum, haweenkiinna, xarun, beer ay lakum adinka idin yihiin, ee fa'tuu, u imaada, xarhakum, beertiinna u imaada, anna meeshii shi'tum adinku aad doontiin, meel alla meeshaad doontiin uga imaada. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafyaalkiinna u hormariya. Oo markaa beerta u imaanay, macnaha qofka naftiinna ha u horrayso oo macaamil ha u horreeyo. Wattaquu llaaha, ilaahayna ka cabsada. Markaa haweenkiina la mucaamalaysiin Ilaahay uga cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuhu, annakum adinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada. Wabashir, una bishaaray, Nabi Maxamedow, almuminiina, muminiinta u bishaaray. Taqwada iyo ogaada Ilaahay inuu la kulmi doontiin, arrintaas digtiin waayo. Muminiinta waxaa laga rabaa markay la kulmayaan si Ilaahay dartiisoo daacada oo wanaag raadinahoo niyad wanaaga inay kula kulmaanaa la rabaa. Cayaar cayaarta iyo inuu qofka isaga falaada iyo waxaasoo dhammaa la diidaya, walaxaan sharciga uusan bannayn iyo waxaasaa la diidaya. Walaa tajcalu llaaha curdatan liaymaanikum. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka yeelana, curdatan, mid ku dadban ha ka yeelana, liaymaanikum, adinka dhaaryaalkiina mid ku dadban ha ka yeelana baa layidhi. Ilaahay ha ka dhigana midaad dhaartiina aad dadab uga dhigtiin ku dadban. Macnaa waxaa leeyahay dadaa waxay dhaaranayaan, Ilaahan ku dhaartay inaanan saas yeelayn bay leeyihiin, dhaaraanba ka mara waxaas. Mar wixii uu ka dhaarana khayr waayo, khayr uu ka dhaaranaya. Maalan dadaa islaax raba, dadkan kala dhex galaa leeyihi, dhaaraanba ka mara inaanan kala dhex galin oo leeyihi. Islaaxa in la galo iyo in laga dhaarto layska dhaafo yaa khayr badan? In la galaa khayr badan, dhaartana kafaaro laga dhiibo. Marka Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa khayrkii la sameeyaya walax lagu dadbow ka dhigaya oon loo gudbi karin. Ilaahay ha ka dhigina wax mid ku dadban dhaaryaalkiina ha ka dhigina baa layidhi. An tabaruu, inaad baarinimo samaysiin mid ku dadban ha ka dhigina, oo watattaquu, alla aa ka cabsatiin, oo watuslixuu, aa islaaxisiin, bayna annaas, dadka dhexdiisana aa islaaxisiin. Qofku hadduu dhaarto shay khayrana uu ka dhaarto, shaygaas khayrka uu ka dhaarto, dhaarta kafaaro u dhiibayaa, khayrkaasna waa samaynaya. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka dhigana, curdatan, mid ku dadban, liaymaanikum, adinka dhaaryaalkiina ha ka dhigina, oo ha dhihin cillo ha ka dhiganin, waa ka dhaarta, maraan ka dhaartay waxaas. Dhaarta kafaara ilaa kafaara dhiibay, kafaaratlyamiina dhiibe, waana samaynaya wixii khayrka ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka dhigana, curdatan, kobdhood, kobdhoodka geedka kobdhoodka laga dhigtoo kale oo nishaabyada lagu baranayo. Nishaabyada shayga lagu bartana curdla waa la yidhaahdaa. Marka shayga lagu kobdhoodayo Ilaahay ha ka dhigana waa dhaaran inta dhaaratiin shayga khayrkaa markii lagu yidhaha war shaygaan samay, maraan ka dhaarta un ha dhihina waa, oo Ilaahay aa soo qaadata mar kastaba sida shayga kobdhoodka ah oo kale. Marka curdada shayga la dadbana waa la yidhaahdaa, kobdhoodkana waa la yidhahdaa. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka dhigina, curdatan, mid lagu kobdhoodo ha ka dhigina, liaymaanikum, dhaaryaalkiina ha uga dhigina. An tabaruu, inaad baarinimo samaysiin oo dhaarta aad dhaarateen inta ka kafaara dhiibtiin khayrka aad samaysiin, taas kobdhood ha uga dhigina oo ha ku xidhina, oo watattaquu, alla aa ka cabsatiin, oo wataslixuu, aa islaaxisiin, bayna annaasi, dadka dhexdeeda aa islaaxisiin, oo ummadda lakala islaaxo, lakala dhex galo waa khayr. Khayrkaasoo kale haddii laga dhaarto, dhaaru kaa dhacday, kafaaraa dhiibe waana samaynay, lagama dhaarto. Haddii lacala kaa dhacdana kafaara dhiibaysaa. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, allihii maqal badan waaye, caliimun, cilmigiisu xeel dheer yahay waay. Waxaa ku hadlaysiin Ilaahay waa ogyahay, markaa dhaaranaysiin iyo waxaa ka dhaaranaysiinna Ilahay waa maqlaya. Laa yu'aakhidukum allaahu billaqwi fii aymaanikum. Dhaartiyaa weli la daba joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idin qaban maayo, billaqwi, midda laaqiga ah oo fii aymaanikum, adinka dhaaryaalkiina dhexdeeda ku sugan, Ilaahay idin qaban maayaa lihi. Dhaarta laaqiga waa maxay?
Waa midda afku iska bartay waay, inaad tiraa wallaahi saas inaan yeeli, wallaahi waxaas waa sameeyey, wallaahi ma samaynayo. Dhaartaas afka kusoo noqnoqaha laaqi waayo. Midda laysu qabaa waa midda qalbiga ku taalay, dhaare aad dhaar martay waay oo niyeysatay oo dhaar ahaan aad u isticmaashay, taasaa laysu qabanaya. Amaa middan kale oo afku iska barto, indhalaba iska soo qabsayso, laaqi waayo, middaas laguu qaban maayo. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi, dhaarta laaqiga ah oo fii aymaanikum, adinka dhaaryaalkiina ku sugan, Ilaahay idiin qaban maayo. Waa mid afku iska bartaa la leeyahay, middaas kafaara laydinkaagama rabo. Walaakinse yu'aakhidukum, wuxuu Ilaahay idiin qabanayaa, bimaa kii kasabad ay shaqaysay oy kasabtay quluubukum, adinka quluubtiinna. Quluubtiinnaa kasabtay waxaa loola jeedaa waa dhaaraa ku tala gashay oo niyeysatay waay. Dhaaraa ku tala gashay oo niyeysatay waay. Dhaarta saas waa laydin qabanaya. Wallaahu Ilaahay kafuurun, allihii dembi dhaaf badan waaye, xaliimun, allihii dulqaadkiisa uu badan yahana waa yahay, oo xaliima oo waxyaalo badanoo aa samaynaysiin Ilaahay waa idinkugu dulqaadanaya. Kafuurna waa yaho, wax kastoo dhacdhacahoo meela aa ku dhacdeen haddaad soo noqotay Ilahay waa idin dhaafayaa baa leeyahy. Waxyaalahaas hadda laaqiga lagu sheegayo haddii xataa naloo qabto dhibaatay noqon lahayd, laydin qaban maa waay. Maxaa laydinkugu qabanay? Ilaahayaa kafuurun xaliim ahba, saasaa laydinkugu qabanay. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa allihii dhaafatiino badan oo waxa idinka dhacdhacaya dunuubta allihii dhaafa waaye. Xaliimun, allihii dulqaadkiisu badan yahana waa yahay, oo wax badan oo dembiga idinka imaanaana Ilahay waa idinkugu dulqaadanayaa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, aayaddan waxay sheegayeen xaas ninka iyo xaaskiisu markay isku dhacaan ee ninku uu dhaar maro, xed uu leeyahay dhaartaas uu marayo, wuxuu leeyahay meel oo haddii uu maro oo maalan waxa laga dhaarahaana haweenta jimaaceedii waayo. Maalan wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan 4 bilood aanan kuu imaanin uu leeyahay, 4 bilood inaanan kuu tegin inaan dhaar ku marayo. Dhaartaas iila la yidhaahdaa. Iila waa dhaartay, jamaaceedu ka dhaartay. Marka amba wuxuu yidhi sanad kuu imaamaayo, amba 2 sano kuu imaamaayo. Ninka saas hadduu u dhaarto 4 bilood waa sugay haweentu. 4 bilood markii la gaaro waxay leedahay ninkan ama halay furin ha laygaaga qaado amba ha ii yimaaday leedahay. Waa dacweyhe, inuu u tago iyo inuu furo wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii labadaba uu diido, qaaligay u tegee, qaaligaa hal dalaaqa uga furayo, hal dalaaqaa looga furayo oo anaa kaa furo, hal dalaaqaana ku furo leeyahy. Marka inay qofku iska taagnaatay dhibanaatay lama ogola. Ilaahay waa kala xadeeyey hawsha, macnaa qof iska taagnaaha la silciha la yeeli maayo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankooda la sugayay ay leeyihiin baa leeyihi. Tarabusku sugitaan waaye, in la korto waaye. Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadood bay leeyihiin baa leeyihi. Kuwa dhaartay 4 bilood ay koranayaan. Hadduu sanad ku dhaarta amba oo 2 sano ku dhaartay, 4ta bilood kaliyaha la suga. 4 bilood wixii ka badan asagu male. 4 bilood wixii ka sokeeyo ka yar hadduu ku dhaartana haddii waxuu fursad u haystaa. Laakiin markii la baaray oo Sayd Cumar xilligiisa xataa oo dambe markii la baaray, haweenka 4 bilood ka badan in laga maqnaada mamnuuc waayo. Walidaalika dadka muhaajiriinta ah ee jihaadka ku jira ee dadka mujaahidiinta waa kala bedeli jira. 4 bilood qoladii gaarta wuxuu dhihi jira adinku xaaskiina aada ee kuwa kale ha la soo bedelo, waa isbedelayaan. Marka 4 bilood ka badan looma ogola qofka. Waxaa la rabaa inay dhowrsanaataa la rabaa, inay dhowrsanaato cafiifo noqoto. Waa in 4 bilood wax ka badan aan laga maqnaanin waayo. Marka waxaa la leeyahay 4 bilood haddii ay gaarto khiyaaray yeelanaya, inuu ninku yimaado aa la amraya. Hadduu imaa diidana furiina laga dalbaa. Haddii labadaba uu diidana qaaligii u tegay hal dalaqaan lagu furay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya inay jimaacaan ka dhaaranaya, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadood bay leeyihiin baa layidhi. Waa inay 4 bilood kortaan. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan oy jamaacay u soo noqdaan oo kafaaradii ay dhiibaan, fa ina Allaaha Ilaahay kafuurun kii dhaafatiina badan waa, raxiimun ee naxariistaa leeyahy.
Hadday soo noqdaan, waxay u soo noqdanayaan, macnaha kafaaradiina waa dhiibeen oo dhaarta ay dhaarteen, jimaacina waa u soo noqdeen. Haddii arrintii la sameey laga dhaarta la sameeyo, Ilaahay waa qafuururaxiim. Sida la raba saas waa, sida la raba saas waayaa leeyahay. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, addalaaqa, dalaaq furiina hadday go'aansadaan, fa ina Allaaha Ilaahay samiicun, waa allihii maqal badan, caliimun, cilmigiisu xeel dheer yaha waa leeyahay. Hadday go'aan ka noqoto afartii bilood ka bacdi ee furiin ou yimaado owr waa iska wada furayaan, taasna haddii waa qod loo raacay leedahay, qof furanay noqonay. Laakiin waxaa la diida qof lagana dhaartay xilligii loogu talagalay xilli ka badan lana furayn loona tegayn, taasaa la diidaya. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, addalaaqa, dalaaq hadday go'aansadaan oo furiin ah, fa ina Allaaha Ilaahay samiicun, waa allihii maqal badan, caliimun, cilmigiisu xeel dheeryaha waayaale. Marka intaasay u dhexeeya haweenta 4 bilood markii la gaaro, haddii ay soo noqdaan oo dhaartina kafaara ninku uu ka dhiibo ee xaaskiisa u yimaado, Ilaahay waa kafuururaxiim. Haddii afartii bilood inta la gaaro waa iska fura ou yidhaana, furinkaasna ayadana waa wadda cad waaye, intii ka dhexaysa laakiin lama ogola. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Waalmudallaqaatu yatarabasna, aayaddan waxay noo sheegay ciddada haweenku ay tirsadaan. Haweenka ciddo tirsada lix qaybood waay, lix qaybood waay. Qaar bilaal loo tiriyaa, qaarna duhurkaa la tiriyaa, ay daahir dhaqeehaa la tiriyaa, ay daahir garoobi, qaarna xamligaasaa la fiiriyaa. Marka lixdaas qaybood laba qaybood oo kamida suuraddaana lagu sheegay. Haweenka daahirka loo tiriha, maalan haweenta dhiiga ku dhacaya daahiray noqonay, haddana waa ku dhaca daahiray noqonay, haddana waa ku dhaca daahiray noqonay. Saddex goor markay daahir noqoto qofkaas ciddadeeda waa dhammaataa la yidhaahdaa. Suuraddan aayaddaana noo sheegaysa. Waxaa kale ugu tegi doonaa suuraddan haweenka laga dhintay uurna aan lahayn, waa laga dhintay uurna ma leh. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ah haweentaasna loo fiiriya. 4 bilood iyo 10 habeenay sugay, uurna male, waana laga geeriyooday. Marka haweentaas laga geeriyooday iyo midda dhiiggu ku dhaco oo dhiiggaas intay ka daahir noqoto loo tirinayo, labadaas qaybood suuraddaana lagu sheegay. Suuratu dalaaq saddex qayboodaa looga hadli doonaa, waa insha Allah daan tagna arki doonaa. Haweenta aan dhiigba ku dhicin, dhiigba kuma dhaco, oo waa haween waxaa jira dhiiggu uusan ku dhicinaa jira, iyo haweenta waayeel noqotay oo ka waayeelowday dhiiggii, iyo haweenta uurkale. Saddexdaasna suuratu dalaaqa lagu sheegay. Wallaay yaisna min almaxiili min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur baa layidhi, 3 bilood waay. Iyo wallaa'i lam yaxilna, kuwa aan xaylin, yaisnada haweenka waayeelka ahay waay, haweenka ka waayeeloobay iyo kuwa uusanba ku dhicin, 3 biloodaa loo tiriha. Labadaas qayboodna bilaha la fiiriyaa. Wa uulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, kuwa uurka lahayna waa kuwaasoo waxaa la yidhi ayadana uurku intay ka dhashaa la sugaya. Marka kuwa uurka leh iyo haweenka da'da ah oo dhiigba uusan ku dhicin iyo kuwa aanba u dhalan in dhiig ku dhaco, saddexdaas qaybood suuratu dalaaqa lagu sheegi doonaa ayadan insha Allahu tacaala. Marka laba suuraddan lagu sheegay iyo saddex suuratu dalaaq lagu sheegay, waa shan aan joognaa. Midda lixaadna suuratu laxzaab waa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmuuminaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haween haddaad nikaaxsatiin ee adinkoon u tegin aa iska furtiin, ciddaba ma lahaa leeyihi, wax ciddaaba loo fiiri maayo, horaa laga guursan karaa. Markii la furo horay ka guursanay. Marka haweenka loo ciddo tiriyaaho lixdaas qaybood way: laba suuraddan lagu sheegay iyo saddex suuratu dalaaq lagu sheegay iyo mid suuratulaxzaab lagu sheegay, lixdaas way. Marka labadii qaybtan suuraddan lagu sheegay, tii u horraysa aayaddan waay: walmudallaqaatu, haweenka la furay baa layidhi, yatarabasna, waa koranayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda ay waxay ku koranayaan, alaaata quru'in, saddex daahir, saddex daahiray suganayaan. Macnaa saddex goor inay daahir noqoto, qur'igu daahir noqoshada waay.
Ay isugu hehaadeen. Walaa yaxilu, mana xalaal ahan baa layihi, lahunna, haweenka uma xalaal ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, ilaahay wixii uu abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda wixii Ilaahay ku abuuray inay qariyaan uma xalaal ahan baa layihi. Ilmagaleenkooda waa riximka. Maalan hadday uur leedahay inay qarisa maaha, ama ayadoo uur aan lahayn ay tira uuraan leeyahay, ama ayadoo dhiig qabta ay tira dhiig ma qabo, ilaa wixii ayadaa ka warqabta. Marka haweenka riximkooda waxa ku jira aysan qarinin baa layihi, sida ay taha sheegaan. Waxaa laga yaabaa inay inta tiraa waa iga dhammaatay ciddadii, ayadoo dhiig qabta la nikaaxiya, soo waana la arkaba, ayadoo dhiig qabta la nikaaxinaya, ilaa ayadaan run sheegay. Ama ayadoon uur lahayn ay leedahay uuraan leeyahay, waa qarihi. Marka waxaasoo idil haweenka ayagaa u xil saaran, Ilaahay ha ka baqaanaa la leeyahay. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan, lahunna, haweenka, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, Ilaahay wixii uu abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda wixii Ilaahay ku abuuray inay qariyaan ma laha leeyahay, xalaal uma ahan baa leeyahay. Waase goorma? In kunna, hadday haweenkaasu yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, kuwa Ilaahay rumaysan hadday yihiin, maalinta aakhire bacfigu jirana ay rumaysan yihiin, yaysan qarinin baa leeyihi. Waxaa aad loogu digayaa inay wax qariyaan baa maha ka muuqanaya. Markaasaa la xusiisanaya qiyaamihii iyo Allah la xusiisanaya. Wa bucuulatuhunna, haweenkaas aan soo sheegnay raggooda, ragga ayaga furay ayaa axaqu ku xaq leh, biraddihinna, soo celintoodaa leeyihi, fii daalika, ciddadaas dhexdooda ay ku soo celiyaan. Haweenka haddii ciddada iyadoon ka dhammaan inay soo ceshadaan, haweenka waxaa ku xaqle nimanka ewel furaa ku xaq lahaa leeyihi. Ninka furay ayadoon ciddadii dhammaanin waa soo cesho kariyaa, ciddadii oon dhammaanin waa soo cesho kariyaa, asaa ku xaq lahaa leeyihi. Wa bucuulatuhunna, haweenka bucuulada waa ragga waayo. Wa bucuulatuhunna, nimanka furay haweenkaas nimankooda, bacliga ninkaa la yidhaha. Wa bucuulatuhunna, haweenkaas raggooda ayaa axaqu ku xaqnimo badan, biraddihina, soo ceshashadooda inay soo ceshadaan, fii daalika, ciddadaasna ay ku soo ceshadaan, ayagaa ku xaqnimo badanaa leeyihi. Waase goorma? In araaduu, nimankaasu hadday doonayaan, islaaxan, wanaag, hadday wanaag u jeedaan. Waxaa jira ragaan wanaag u jeedinaa jira oo haweenka ma rabaan, nin kale inuu guursadana waa diidayaan. Markii ciddadii dhammaa tagto ou leeya waa ku soo ceshada leeyahay, waa ku dheeraynaya, waa iska dhaafa. Haddana markay ciddadii kale dhammaa tagto, haddana waa ku soo cesho, waa ku furow leeyahay, haddana mar kale waa ku soo ceshada leeyahay. Marka waxa saasoo ciyaarta lama ogola. Hadday wanaag doonayaan baa leeyahay. Maxaas waxaa ka muuqata rag badanoo wanaag doonayn inay jiraan. Marka ayaguna Ilahay ka baqaanaa la leeyahay. In araaduu islaaxan, hadday wanaag doonayaan baa leeyahay, ayagaa ku xaq leh inay soo ceshadaan haweenkooda. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, milu ladii, kii oo kale, calayhinna, ayaga dushooda ahaaday oo bilmacruufi, wanaag ah. Macruufka waa shayga wanaaggiisa la yaqaano oo sharciga iyo caqliga saliimka lagu yaqaano ay leeyihiin oo xuquuqahay leeyihiin. Ayaga xaqi lagu lahaayoo kale ayaguna leeyihiin loo jeeda. Walahunna, haweenka waxay leeyihiin oo xuquuqa, milu ladii, kii oo kale, calayhinna, ayaga dushooda ahaa ee lagu lahaa oo bilmacruufi, wanaag ahoo shay macruuf ahoo wanaaggiisa la yaqaan oo caqliga iyo sharciga lagu yaqaano ay leeyihiin aa leeyihiin. Ayagana xaqaa lagu leeyahay, ayaguna xaqay leeyihiin. Walirijaali, nimankasta waxaa u sugnaaday, calayhinna, haweenka dushooda, darajatun, dheeraad, xil dheeraadahay ku leeyihiin. Macnaha shay dheeraad, darajadu dheeraad waaye, darajo dheeraada bay leeyihiin, macnaha xuquuq dheeraadaha ragga saaran. Macnaha darajadan darajo oo ma ahan oo looma jeedo oo fadli gaara maaha, laakiin darajatu takliifa la yidhaha, kalif weynaa ninka sii saaran waay, darajatu takliif waay. Maxaa yeele nafaqadii asagay saaran tahay oo asaa laga rabaa, maharkii asagoo saaran yahay, nafaqadii, kiswadii, gurgii la degaayey, waxaasoo idin asagay dul saaran yihiin. Marka darajo dheeraada waay. Sida kalena ewalow darajo dheeraad u lahaayo waa ka diyo badan yahay. Xagga diyada marka la yidhaha waa ka diyo badan yahay, oo diyadii asaga tiisaa iyo teedu islama diyo eka. Waxaa kaleetood xagga caqligana waxaa la yidhaha haweentana markhaati mugay noqonaya, laba haweena iyo ninkaa isku markhaati noqonaya. Midda kale, ilmaha markay abtirsanayaan ninkay ku abtirsanayaan ee ayada lagu abtirsan maayo. Waa darajo gaarho ewel ayadana ninka oo si gaara loo siiyey xuquuqa wa xuquuqda saas loo siiyey. Marka waajibaadkan kalaa saaran oo nafaqadii iyo maharkii iyo kiswatulfasal Iyo gurgi lagu noolaa lahaa, intaasu asagay saaran yihiin. Marka ninka derajo dheeraada, haweentuna xaqay leedahay, ninkuna xaquu leeyahay, laakiin ninkaa derajo dheeraada lahaa leeyahay, waa waajibaadka saaran marka la fiiriyo. Waxaan ku soo celino: walmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, waa koranayaan haweenkaasu, bianfusihinna, nafafyaalkooda waxay ku koranayaan, alaaata quru'in, saddex dahir ay koranayaan. Intay saddex goor daahir ka noqotay koranaya. Walaa yaxilu, mana xalaal ahan, lahunna, haweenka xalaal uma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa shaygii khalaqallaahu, Ilaahay ou abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaloonkeeda uu ku abuuray. Ilmagaloonkooda wixii Ilaahay ku abuuray waa riximkeeda, inay qariyaan xalaal uma aha. Ha sheegto runta, ha iska sheegto hadday ciddo qabto iyo hadday uur leedahay iyo haddii haddaa uurkan ay leedahay ninka hore inuu yahay, ninkan dambe inuu yahay, aydaa kala cadday karto. Ilahay ha ka baqaanaa. In kunna, hadday haweenkaasu yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro kuwa rumaya hadday yihiin. Wa bucuulatuhunna, haweenkaas la fura raggoodii oo ayaga soo furay ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna, soo ceshashadoodii, inay soo ceshadaan ayagaa ku xaq labaalay, fii daalika, ciddadaas dhexdeeda ay ku soo ceshadaan. Waa goorma markaas ay ku xaq leeyihiin? In araaduu islaaxan, hadday wanaag doonayaan nimankaas, nimankii horeo furay hadday wanaag doonayaan oo haweenka dhibkeeda aysan ula jeedin, ayagaa ku xaq leh. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin oo xuquuqa, milu aladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda ahaaday ee xuquuq ahaa ayaa ayaguna leeyihiin, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano, macruuf ahoo caqliga iyo sharcigaba lagu yaqaano ay wanaag ku leeyihiin aa. Wanaag macruuf waxaa loola jeedaa walaxaan xadgudub ahayn waayo oo wanaag lagu sheegi karo. Wanaaggaas macnaa qofka inaa u naxariisato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, istawsuu binnisaa'i khayran wy, haweenka khayr ha loo dardaarmo wy, fa inahunna cindakum cawaanun, agtiinna qafaalay ku joogaan buur, haweenku agtiinna qafaalay ku joogaano, kumana dhalin kulamana dhalan, waxa kuu keena waa uu nikaaxaas waayo. Marka u naxariista oo loo khayr ha loo dardaarmo, ha la wacdiyo. Marka meeshaas waxaa laga qaadaha haweenka inaan lala tirsanin oo mataqaanaa adiga see yeela yeel iyo ka aarsa iyo waxyaalaha raggu ay sameeyaan badankiisa lama ogola. Waa qof dumara, caqli kuguma dhamo, xoogna kuguma dhamo, xeelna kuguma dhamo. Marka inaa u naxariisto adaa lagaa rabaa, in xaggaaga naxariistu ka timaado iyo dabca xaggaaga uu ka yimaado. Laakiin haddaa tiraa see yeeshaan yeela, waa ka aarsaha, eber waay, meeshaas wax ku dhaqnaa maayaan. Marka aayadahan in la ilaalishaan rabaa, aayadahan ha la ilaaliyo iyo axaadiista dhinac socota ayaguna oo aayadaha fasiraya. Walahunna, waxay haweenku leeyihiin oo xuquuqa, milu ladii, kii oo kale, calayhinna, ayaga dushooda lagu lahaa, bilmacruufiyay ku leeyihiin, shay macruuf ahoo wanaaggiisa la yaqaano, sharciga iyo xiskuba ay yaqaaniin. Walirijaali, nimankasta waxaa u sugnaaday, calayhinna, haweenka dushooda waxay ku leeyihiin, darajatun, darajo dheeraada bay ku leeyihiin oo ah darajatu takliif ay leeyihiin, kalif gaar aha saaran ayagii oo xuquuqda saaran, ayadoo xurmada ay wada leeyihiin, haddana mid dheeraadaha ragga sii saaran oo waajibaad dheeraadaha la saaran, asaa mas-uulku saaran yahay. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, allihii cizila waaye, xakiimun, xikmadna u saaxiiba. Haddii casiizun aad aragto, waxaa loola jeedaa aarsiga. Ilaahay waa qawi, waana aarsa kariyaa. Haweenka haddaa ku cayaarto oo walaxan mudankooda yahin aad ku samayso, Ilaahayou casiizahoo qawiya oo kaa aargoy kara inuu qiyaamo kula xisaabtami doono ogaa baa la leeyahay. Haddaa ayada ka xoog badan tahay, Ilaahayaa kaa xoog badan waay. Haddaa ka aqli badan tahay, Ilaahayaa kaa dambeeya. Marka casiizuntaas waxay tilmaameen Ilaahay inuu casiiz yahay, qawi yahay ou aarsan karo, xakiimun, xikmadna uu saaxiib yahay, oo qof kasta wixii ku habboon iyo shay kasta meeshuu ku habboon yahan asigaa yaqaan. Addalaaqu marataani, addalaaqu furiinkaa la galay, qaabka la isu furayaa la galay. Addalaaqu dalaaqii marataani, thintaani ka dhigan tahay, thintaani laba goor waay, waa laba dalaaqdood, macnaa thintaani camalay ka dhigan tahay. Addalaaqu marataani, laba mar waay. Marka waxaa loola jeedaa dalaaqa maalan haweenta waa furtay, hal dalaaqaad ku furtay, waa soo ceshatay, haddana hal dalaaqaad ku furtay, waa soo ceshatay, hal dalaaqoo kale inta ku furta sooma celi kartid. Ceshigu wuxuu kuu bannaan yahay labadaas goor kaliya waay. Dalaaqa hore haddii uu ku dhaco waa soo cesho kartaa, haddii mid labaad ku dhacana waa soo cesho kartaa, laakiin mid saddexaad inta ku dhaco sooma cesho kartid waay.
Aayaddan ku arki doonaaba. Marka midkaas labada dalaaqa markay aad ku dhacdo ciddada inta lagu jiro, laba dalaaqana ay kaa tagtay, waxaa kuu furan inaad soo ceshato iyo inaad iska wada dhaaftaba, taasaa kuu furan. Laakiin sagaal dalaaqa, saddex dalaaqa hal maray isla dhace hadalka ah, afarta hadalkan ah adalaaqu marataanida, inaan saddex ka badan lagu furi karin oo saddex hadday meesha soo gasho ay u dhammaato qofkaas, waxaa qaba madaahibta afartaha qaba: Shaafici, Xambali, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik. Afarta madhaba isku raacsan. Waxaa kaloo isku raacsan Sayid Cumar iyo Sayid Cali iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo asxaabta badankoodii dhammayba mahaas isku raacsan yihiin. Waxaa leeyahay marba haddii saddex dalaaqo ay dhacdo, qofkaas waa wuxuu kugu xalaal noqon karaa shan walxaata markay soo marto ay xalaal kuu noqon kartaa baa leeyahay. Waa inay horta adiga kaa ciddo tirsataa. Markii adiga ciddadii xaggaaga ka tirsatay, ciddadii u dhammaato, inay nin guursato waayo. Ninkaas ay guursato waa inay u tagaa ou jimaac la sameeyo. Haddana waa inuu furaa ninkaas. Ninkaas furiinka ou furo, haddana waa inay ka ciddo tirsato. Shantaas shardi markay soo marto ay adiga xalaal kuu noqon kartaa haalay. Haddana aysan ku jirin nin inaad tiraa ninkaas gabadhaas u tag, anaa rabee, adugu iiga hormar ee iisoo dira mugaas kabacdi. Taasna nabigu lacnadu ku riday: lacana allaahu almuxallila waalmuxallila lahu. Midka wax xalaalaynaya in midka loo xalaalaynayaba lacnadu ha ku dhacday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaana la yidhaha ninkaas ma fiicna in la yidhaha adugu iisoo mar, anaa rabee ee iisoo fur, lama ogola, xaaraam waa. Taysul mustacaara ba la yidhahba, orga lasoo kiraysta uu noqonaya taysul mustacaar. Orga hadday cid anta ka soo tugto aad tiri erga ha ii haayo, erga ergiya orga iga raba aad tiri, camal ay naqayha, kaasoo kalea lagu fasiray. Marka taysul mustacaara noqonay. Waxaa la rabaa qofkan inaad furto, ciddadii ay soo dhammaysato, adoon wax mucaamila iyo wax heshiisa aan gelin, saas ay kugu timaado, shuruudna ay soo dhammaysatay, saasay xalaal kugu noqon kartaa. Marka haweenka saddex inta lagu saddexan ku furay, horta saddexda hal mar in la wada tuuro xataa waa xaaraam. In hal mar saddexan kugu fura la yidhahdo oo ciil lagala kor dhaco, ciilka noocaasee lagu aarsanaya xaaraam. Hal dalaaqo iyo laba dalaaqa lagu ogolyahay. Marka xadka yaan la goynin, xadka laguu dhiga lama rabo in la tallaabo. Adalaaqu dalaaqi marataani, laba goor waayaa lay, macnaha thintaani ka dhigan tahay laba dalaaqo. Marka hore waa soo cesho kartaa, marka labaadna waa soo cesho kartaa, laakiin mar saddexaad inta rida sooma celi karti. Haddii laba goor dalaaq uu kaa tago, fa imsaakun haysasho, bimacruufin si macruufaho wanaaga aad ku haysato, aw amase tasriixun sii dayn, biixsaanin si wanaagaho ixsaana aad ku sii dayso, wax ka dhexeeya ma jiraan. Labadaas unbaa kuu furan. Marka laba dalaaqa ay ku dhacdo kabacdi, intaasaa kuu furan: amba hayso, soo cesho, wanaag si wanaaga ku hayso, ama iska sii day si ixsaana, dadkeeda ninkay rabto kale ha qaadatee. Walaa yaxilu, mana xalaal ahan baa layidhi, lakum adinka ragga xalaal idinma ahan, an ta'khuduu inaad ka qaadatiin haweenka, mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna aa siiseen. Haweenka wixii aa siiseen inaad ka qaadatiinna xalaal maaha layidhi. Macnaha walaxa ewel siisay, amba waa maharka aa ka naqsato, amba walax kaloo hadiyaha siisay, shay-an shay inaad ka qaadatiin idinma xalaal ah. Haweenka wixii hore aa u siisay saa u siisay. Adalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu xalaal maahan, lakum adinka raggaa loola jeeda, xalaal idinma ahan, an taakhuduu inaad ka qaadatiin, mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna haweenka aad siiseen, shay-an shay inaad ka qaadatiin. Qaar waxaa jira dahab intuu gada markii ay iska diri tagaan ka naqsanaya wixii. Marka waxaas lama ogolo. Ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan maahane, labadii qofood oo haweenka iyo ninka iyo ninka iyo waxaa waaye iyo xaaskiisii oo isfuray, inay ka cabsadaan maahane, allaa yuqiimaa inaysan oogaynin, xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa inaysan oogaynin, inay ka cabsadaan maahane. Macnaha hadday ayagu isdhahaan dhaqan dambe idinka dheeraa maayo, way is arkeen oo qof kastaba xaggeeda ha ka yimaado, amba haweenta xaggeeda ha ka yimaado, amba ninka xaggiisa ha ka yimaado, hadday isu arkaan inaan dhaqan dambe uusan imaanaynin, markaas gaar waayo, waa soo socotaa middaas. Fa in khiftum hadday ka cabsadaan allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa inaysan oogaynin hadday ka cabsadaan, falaa junaaxa calayhimaa labadooda dushooda dembi ma ahaanin Fii maa kii fiigiisa dembi kuma leh, iftadad ay isku furatay, bihi maagaba. Haweentu markaas waa isfuro kartaa halay inuu yidhaha intaas isii oo iskhuluc oo naftaada furo. Macnaa waa la ogaaday qofkan, waxayna u badan tahay xaggeeda inuu ka imaaha markaas. Marka khuluca uu imaanayo xaggeeda waxaa ka imaaha rabitaan la'aantii ay leedahay, aniga inaa afurtaan rabaa, anaana xoola la baxayo, ama maharkii intaas ahay aan kuu dhaafaya, hadduu awel siiyana waa kuu soo celaahay leedahay, ama xoola ka badanaaba lagu heshiihaaba, waa bannaan tahaa leeyahay. Xoolahaas inay qaataan oo ninku uu soo qaato waa u bannaan taha waaye. Khuluci waa bannaan yahay, khuluci waa bannaan yahay. Zamanka nabiga u dhaca calayhi salaatu wasalaam, haween aa nabiga u timid, markaasay tiri waxaan rabaa ninkaas asiga aan rabaa naftayda ama aamini karo, macnaha in ninkaas bannaanka uga maran rabi lahaa bay tiri. Maxaa jira wiil, maxaa jira saa wuxuu jira? Waxay tiri islaamnimo ku ceebay maa ninku, nin diinta ku fiican, diinka ku ceebay maayay tiri, oo diinka waa ku fiican yahay, dabeecadna ku ceebay maa, dabeecadiisu ma xuma. Laakiin waxay tiri maal asagoo ragga la socdaan waxaan ka fiirshi tiri meel baqbaqahaan ka fiirshay tiri, asagoo niman la socda, nimanka uu la socday asigaa ugu madoobaayay tiri, waa uu madow badan yahay tiri, waana u gaabnay, waana u weji fildaraayay tiri, saddexdoo isku dartay, wejigiisuna ma qurxoona, waana u gaaban yahay, waana u madow yahay. Marka ninkaas waxaanba ka baqahay tiri haddii aan la sii joogo inaan ku dambaabo oon islaamka xaggiisa xataa meel uga dhacan ka baqayo. Waayahay beerta oo ku siiyo maharkaaga ahayd ma u celihay how? Waa u celahay tiri, iyo ka badanba xataa waa ogolay tiri, beertiisa u celiyo. Waa khuluci mogta, khuluc mahaasuu ka bilowday, beertii celisay ayadana saasay ku tagtay. Marka khulucaas waa bannaan yahay. Xoolaha marka yaan la qaadan marka la leeyahay waa marka labada qofood khuluc aysan wuxuu khuluc ahayn waay, laakiin khuluc hadday tahay waa bannaan yahay. Walaa yaxilu lakum idinma xalaal ahan an ta'khuduu inaad qaadatiin mimaa kii xaggiisa inaad ka qaadatiin aataytumuuhunna haweenkiinna aad siiseen shay-an shay inaad ka qaadatiin kaas ma bannaanaa leeyahay, ilaa an yakhaafaa inaad ka cabsatiin maahane. Yakhaafadan mararka qaarna waxaa laga dhigaa labadoodaba bimacnaa calimana waa laga dhigaa. Waxay noqeen markaas ilaa an yaclamaa labadoodu inay ogaadaan maahane allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallaahi, xuduudda ilaahay inaysan oogaynin, inaysan ilaalinaynin, inay saas ogaadaan maahane. Oo hadday isfiirsheen waxay ogaadeen inaan dhaqan dambe uusan mihi ka imaahin. Fain khiftum, fain calimtum haddaad ogaataan allaa yuqiimaa xuduudallaahi, xuduudda ilaahay inaadan oogaynina, falaa junaaxa calayhimaa labadaas dushooda ma ahaanin dembi, wax dembiya ma leh, fii maa kii fiigiisa dembi kuma leh, iftadad ay isku furatay haweentu bihi maagaas waxay isku furato oo maal ah dembi kuma leh. Ninkuna waa qaadan karaya, ayaduna waa dhiibi kartaa. Qaadidda ou qaatana asagu dembi ku yaala maaha, ayaduna dhiibista ay dhiibto dembi ku yaala maya. Tilka taa la soo sheegay oo ama ragga lagu sheegay amba haweenka lagu sheegay xuduudullaahi soohdimihii ilaahay waaye, soohdimo ilaahay ou dhigay waaye oo xuduuda. Falaa junaaxa soohdimihii ilaahay waaye, falaa tactaduuha ha tallaabina. Soohdinta laguu dhigay ee lagu yidhi mahaas ku sinnow, qof kasta inay ku sinaataa laga rabaa. Waman yatacadda duulkii tallaaba xuduudallaahi soohdinta ilaahay qofkii soo tallaaba, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu addaalimuun kuwa daalimiina ee dulma sameeye waay, kuwaasuu daalimiin waay. Soohdimaha ilaahay ou dhigay oo ama ragga loo dhigay ama haweenka loo dhigay yaan la tallaabin baa layidhi. Duulkii soo tallaabase fa ulaa'ika hum addaalimuuna kuwaasuu daalimiin waaye. Daalimna ilaahay baa ka argoy doona. Fain dallaqaha hadduu furo, maxaa la soo sheegay? Haweentii laba dalaaqo oo ku ceshahayay, marka waa furay, markaan haweenka waa isdaba dhigay. Fain dallaqa hadduu fura baa layidhi haa haweentii, falaa taxilu xalaal uma ahan. Waa hadday ciddo dhammaysataa loo jeedaa. Falaa taxilu xalaal uma ahan lahu ninkaas furay xalaal uma ahan baa layidhi. Maxaa yeelay saddexdii ku furay ama ma ahee saddexdii kuma furin, laakiin ciddadii u dhammaatay, ciddadii waa dhammaatay markii saddexda uu ku furaa, laakiin hadda loo jeedaa marka iyadoo ciddadu aysan dhammaanin oo laba dalaaqo ama hal dalaaqo lagu furay ciddadiina ay dhammaatay, markaas waxaa u bannaan nikaax jadiida. Haddii ciddada u dhammaatay laba dalaaqo ama hal dalaaqo lagu furay, ciddadiina u dhammaatay, nikaaxa la cusbiha, mahar cusub iyo nikaax cusub waa. Laakiin ciddadii oon dhammaanin hadduu soo celsho, mahar waa maharkii hore, nikaaxna waa nikaaxii hore, ayadana waa soo ceshaa oo wuxuu ku soo celiyaa intaas. Soo ceshigaasu marka ma ahan ayada markhaati in looga dhigo loo ogeysiiyo shardi ma ah.
Inuu markhaati kaloo shuhuuda uu sameeyana shardi maaha, asigoo gacantiisa ku jira, asigaa xilligoo markhaati inuu yeelo shardi maaha. Waa iska fiicanta markhaati inuu sameeyo, laakiin keligii inuu soo ceshado waa u bannaanta. In ayada raalli ay tahana shardi ma aha, ilaa waaga gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxay khiyaar yeelahe ciddadu markay u dhammaato ayadaa khiyaarle markaas inay iswaafaqaan oo labadoodu raalli isu yihiin shardiga. Maharkiina mahar cusub markaas noqonaya, mahar cusub iyo muwaafaqo cusub waay iyo nikaax cusub. Ilaahay wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allaahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, ha tallaabina xuduuddaas. Waman yatacadda, qofkiisa tallaabo xuduudda Ilaahay, xuduud Allaahi, fa ulaa'ika hum daalimuun. Fain dallaqa, haddou fura baa layidhi, haa haweentii, falaa taxilu lahu, xalaal uma ahan, min bacdu, markaas kadib, xataa tankixa, intay ka nikaaxsaneen, zawjan zawj, zawjkaasoo hayrahu, asiga hayrkiisa. Waa marka ay baa'inato waay, haween baa'inada waay, ilaa nin kale ay ka soo marto xalaal uma ahan baa layidhi. Fain dallaqahaa, haddou dalaaqo ninkii labaadaa dalaaqay waay, dallaqahada dambe ninkii labaad waay. Fain dallaqa, haddou dalaaqo ninkii labaad, haa haweenta, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin, ninka horo iyo ayada wax dembiya ma leh, an yataraajacaa, inay isa soo ceshadaan baa layidhi, inay isa soo ceshadaan. Fain dallaqa, haddou dalaaqo ninkii labaad oo dambeeya wa ninkii dambaa loola jeedaa, haa haweentii ninay qaadato dambo, ninkiina waa furay, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa dushooda ma ahaanin. Calayhimaa waxay u noqoneen haweenta iyo ninka hore, ninka horeoo soo furay iyo haweenta way, waxaysan dembi ku lahayn an yataraajaca, inay isa soo ceshadaan. Waa goorma markaas aysan dembiga lahayn? In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa inay oogayaan hadday malaynayaan. Laakiin hadday isleeyihiin amba ninka xaggiisa cayaar ay ka tahay amba khayaano ku jirto, zawaajka hadda zamankaana waxaa batay khayaanada badatay. Waxaa jira zawaaj hadda soo baxaba la yidhaha zawaajulmaslaxa la yidhaha. Zawaajulmaslaxa waxaa ah ninkiyaa maalan mahaanuu joogaa, haween xagga jirta u leeyahay oo meelaha dibaddaa jirta oo isku nikaaxinayo, inay waddow rabaan, ama ayadii amahan joogta asigana waa maqan yahay, inay saas way jira labaduba. Nikaaxaasoo kale nikaax maslaxa waxaa waaye zawaajulmaslaxa la yidhaha. Zawaaj ikhlaas ma ahan oo wanaagsan oo niyad fiican lama ahan, kaasoo kale lama ogola. Zawaajka haddaad magele waa inuu xaqiiq noqdo, waa inuu niyad fiican leeyahay, waa in Ilaahay ubad inuu meeshaas kaa siiyo inay niyaddaada ay tahay. Waa an yataraajacaa dembi kuma leh. Waa goormay? In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay inay oofinayaan hadday malaynayaan. Hadday isleeyihiin xuduudda Ilaahay ou sheegay kama bixi kartiin, yaysanba isa soo ceshan. Wa tilka, taas la soo sheegay, xuduudullaahi, Ilahay xuduuddiisu waay. Mar labaadaa la soo celiyey, hadeetana waa la soo yidhi tilka xuduudullaahi baa la yidhi, haddana tilka xuduudullaahi baa la yidhi. Tii hore waxay ahayd markii la sheegayey furiinkii iyo khuluci iyo markii la sheegayey tilka xuduudullah baa loo dabamariyey. Tanna haddana markii furiinkii iyo soo ceshigii la sheegayey waxaa la soo ceshigaas waa inuu yahaado xuduudda Ilaahay wey, qaabkaa ku soo ceshahe iyo waxaa niyeysan tahay iyo mahaas waxa aa ka maagan tahay, wax adiga qalbigaaga ku jira wey, laakiin waa laguu sheegay xuduudda Ilaahay. Yubayinu, Ilaahay waa caddaynaya, haa xuduuddaas Ilaahay waa caddaynaya, liqoomin qooma u caddaynaya, qoonkoo yaclamuuna og oo cilmi leh ayaa Ilahay u caddaynaya. Qoon cilmi lehoo wax fahmaya ayaa Ilaahay u caddeeyey. Marka waxaa saas loogu adkaynayo qoyska waa qoyska dhaqankiisa waay. Maxaa yeele qoys wanaagsan markuu soo baxo owlaad wanaagsanaa soo baxay, owlaad wanaagsan hadday timaadana mujtamac wanaagsanaa soo baxaya hadhow. Marka aadaa loogu dadaalaya qoyska dhismadiisa waa lagu dadaala. Waidaa dallaqtum, haddaa furtiin, annisaa'a haweenkii oo fabalaqna ay gaaraan, ajalahunna, ajalkoodii ay gaaraan, macnaha muddadii ay gaaraan. Tan waxaa laga wadaa fabalaqna ay gaaraan, macnaa ay u dhowaadaan waay. Fabalaqna ay gaaraan, macnaa qaarabna ay u dhowaadaan, ajalahunna ajalkoodii oo ciddada ahaa ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaaga ku haysta oo soo ceshada waayo, aw amase sarrixuuhunna, iska sii deeya, bimacruufin ku sii deeya. Labadaas mid sameeya waayo. Marba haweenka hadday ciddadii u dhowaato, intaysan ciddadu dhammaanin soo cesho adigoo mataqaanaa wanaag aa ka wado, ama iska sii deeyo, shib ka dheh, iska sagto. Walaa tumsikuuhunna, nahyigaasaa ka daba yimid. Walaa tumsikuuhunna, Haweenkii ha haysana oo ha soo ceshana liraaran, isdhibid la isdhibaya darteed ha u soo ceshanaa leeyahay. Isdhibid la isdhibaya daraaddeed haweenkii ha u haysana, oo macnaha waxaa rabtaa inaysan nin dambe qaadan, aymaha ku dhibtooto, cidday ku jirtaa kaliya. Mara waa ku soo ceshadhaa leedahay, mar waa ku furaa leedahay, calaagaas inaad kuwa daartaa, taas liraar waaye. Ilaahay ma ogola, nahyigaasaa ka yimid. Walaa tumsikuu, ha haysana, hunna haweenkii, liraaran, isdhibid la isdhibaya daraaddeed ha u haysana, litactaduu, inaad xadgudubtaan oo tallaabtaan oo xuduuddii lasoo sheegay aad tallaabtaan daraaddeed ha u haysana. Waman yafcal, duulkiisa fala, daalika arrinkaas oo liraarka oo dhibka gabarhta lagu samaynayo qofka sameeyey, faqad dalama nafsahu, qofkaasuu naftiisa u dulmiyaa leeyahy. Dulmigaas macnaha naftiisa u dulmiya waxaa loo leeyahay asigay naftiisa ka go'an tahay waay, waa loo cadaabaya, cadaaba ka dambeeya. Naftiisa u dulmiyey, naftiisaa laga jaraa, asigaa u cadaaban waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo jabay, waa loo hanjabay. Waman yafcal daalika, qofka sameeya dhibka saas ahoo aan furayn furayn iyo dhigid midna aan ahayn, oo marna waa ku furo aad leedahay, mar waa soo ceshadha aad leedahay, waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaas oo liraarka, faqad dalama, qofkaasi waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa u dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysana, aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, husuwan, kuwa lagu ciyaaro oo lagu kajamo ha ka dhiganaa leeyahy. Aayadaha Ilahay kuwa lagu kajamo ha ka dhigana, macnaha aayad Ilaahay waxaa ah soo ceshigii ama sax ha noqdo ama iska sii daayaa lagu leeyahay. Wixii ka dhexeeya waxay noqonayaan cayaar cayaar waay. Maxaa yeele aayadaha naloo soo sheegay, xuduuddii baa la sheegay, waa naloo caddeeyey, wixii wax ma qarsoona. Mar haddii saas loogula kala caddeeyey, in saas loogu dhaqmaa la rabaa. Waxaan intaas ahayn ciyaar ciyaaray noqonayaan, inaa aayadihii Ilahay ku ciyaartay noqonayaan. Marka dadka ragga ahaan aad loola hadlay aayadaha hadda, aayaddan dambe raggay u socotaa, raggaa aad loola hadlaya, haweenka ha ku ciyaarina la leeyahay, aayadaha Ilaahay ha ku ciyaarina. Maxaa yeele xilkii asagoo saaran yahay, dalaqada asaga gacanta ku hayo, awoodaa loo sameeyey. Waayo xilka la saaray waxaa ka mid a inuu dalaqada gacanta ku hayo. Xilka la saaray waxaa ka mid a rajciga asagaa samaysan kara, asagaa soo cesho kara. Haweenta sooma cesho karta ayadu. Marka rajcigaas aad soo ceshani iyo dalaaqada adiga afkaa ku jira, ha ciyaar ciyaar ha ka dhigin oo diinta Ilaah ku ciyaari maale. Walaa tattakhiduu, marka ragga waa loo hanjabay, waana loo digay, waana loo caddeeyey. Walaa tattakhiduu, ha samaysana, aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, husuwan, kuwa lagu ciyaaro oo lagu kajamo ha ka dhigina baa layidhi. Wadkuruu, xusiista, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, idinka uu idiin nicmeey xusiista. Nicmadaas waa maxay? Nicmadaas waxaa ka mid a Nabi Maxamedaa naloo soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aanka loo soo dhiibay, asaa aayadihii Qur-aanka ku yaallaan, qof kasta iyo waxaan ku dhaqmi lahayn asay ku yaallaan, waxba nagama qarsoono. Nicmo weyn haysanaa, waa nicmatulislaam ayaan haysanaa. Nicmadaa aan xusiisnaano nicma. Wadkuruu, xusiista baa layidhi, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, adinka uu idiin nicmeeyey oo nicmatulislaam ah xusiista. Marka dad muslima waxaan ka suurtaabin yaysan idinka imaanin waay oo inaa aayadihii Ilahay ku ciyaartiin. Wamaa anzala, iyo wamaa kii xusiisnaada, anzala, Ilaahay ou dejiyey, calaykum, dushiinna uu ku soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, iyo walxikmati, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmada hadda waxaa loola jeeda sunnadii nabigeenna waay, axaadiistii aa ku cad oo kitaabka noo fasiraysa. Kitaabkiina waa na hor yaallaa, sunnadiina wayna hor taallaa. Yaan ciyaar ciyaar laga dhigin waay. Waa nicmo Ilaahayna siiye waay. Wixii noo daran iyo wixii noo roon Ilaahay waa noo kala sheegay. Yacidukumullaahu, Ilaahay waa idin waaninaya, bihi, aayadahaasuu idinku waaninaya. Yacidukumullaahu, Ilaahay waa idin waaninaya, bihi, aayadahaas, amba bihida kitaabka u celi, waxaad tidhahdaa yacidukumullaahu, Ilaahay waa idin waaninaya, bihi, kitaabkaasuu idinku waaninaya. Ee wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna laga bao. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay la arka kulligii, caliimun, Allihii cilmigiisa uu ku xeeldheeriy inuu yahay. Aayaddan dambe waxaa laga fahmaya inta walxaato oo isdaba taalla oo ragga loo hanjabayo oo mar loo nasteexaynayo oo mar la wacdinayo. Intaas waxaa laga fahmaya in waciid dheer uu ku sugan yahay. Macnaha gabarta layska guursanayo inaysan ciyaar ciyaar aysan ahayn, in lagu ciyaaray in la diiday, aayado Qur'aana laga soo dejiyey, hanjabaada la soo dejiyey. Waa meeqo walxaato? Waxaa la yidhi nicmaa idin Ilahay idin siiyey, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nabigaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi Ilaahay waa idin wacdinaya, kitaabkaas iyo aayadahaas laydinku wacdinaya. Markaasaa la yidhi wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, aayadahaas la soo sheegay wacdigaas haydin salo. Waclamuu, ogaadaa la daba dhigay, Ana Allaha bikulli shayin caliim. Waxaa sameeya haweenta a ku samaynay in Ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala oo waxba ka qarsoonayn. Waxaa meesha nagala tusaya qoyskan dhaqmaya, gurigan ku dhex jira, in fowqa sabca samaawaat Ilahay uu ka ogyahay waxay samaynayaan iyo wixii xadguduba iyo wixii bannaan, waxaan bannaanayn. Fowqa sabca samaawaat Ilahay inuu ka ogyahay la daalacanayo aan meeshaa laga fahmaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligii, caliimun, allihii ku cilmile inuu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.